Gudoomiyaha baarlamaanka iyo labadiis ku-xigeen. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa guddigii cadaaladda iyo arrimaha diinta iyo guddoomiyaha hogaamiyo oo sharcigan aada iyo aada ugu soo shaqeeyey, wasaaradana iska arkeen, hab qiimo leh oo sharaf lehna maanta u wada shaqaynay. Khudbadii qiimada laheedna maanta yareed uu ka jeediyey guddoomiyahana isaga waa u mahadcelinayaa iyo guddiga. Marka saddexaad waxaan u mahadcelinayaa xildhibaanada sharafta leh oo maanta u codeeyay sharcigan, ogaaday maanta inay tahay maalin taariikhi ah oo sharci la dagaalanka musuqmaasuqa la ansixiyey. Waa maalin taariikh ah, waa maalin isqortay. Waxaad maanta ansixiiseen iyo sharcigaad ansixiiseen macnihiisu wuxuu yahay in la dhooro, la ilaaliyo hantida dadweynaha. Marka aada iyo aad baad u mahadsan tihiin, idinku dheeran maayo. Sharafaad leedihiin, dalka waxaad u horseeteen shuruucoo waxa ku ool ah. Waad mahadsantihiin kulligiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.